Magacaygu waa Muwaahib Axmed Xuseen Diiriye. Xirfadan soo xareeyana waa xinaa iyo cunto karinta, macmacaanka weliba.
Adigoo, maxaan ku dhahdaa, xirfadaada iyo aqoontaad u leedahay xinaha aad soo xareysata, adigoo ka duulaya, suuq intee leeg baa ka bannaan baad u malaynaysaa Ceelafweyn xinaha? Suuq intee leeg baa ka bannaan? Suuqaas siduu u shaqeeyaase? Taasaan rabaa. Suuq intee leeg baa ka bannaan? Suuq qaabku u shaqeeya?
Suuq badan ma jiro oo u furan oo xinaa laga shaqaystaa, ma badna, waa suuq yar. Ta kale maxay ahaydna? Suuqiisu wallaahi wuu shaqeeyaa, haddii meel badan aan laga shaqeyn baa jira, laakiin wuu shaqeeyaa badanka, waa caadi, normal.
Imise qof baad is leedahay markaad imika haddaad ku guuleysato qalabka ayaa kula shaqeyn doona u sameyn doontaa shaqo abuur? Su-aasha labaad waxa weeyaan, hablo sidaadoo kale ah oo u baahan inay tababar helaan xinahoo kale ma ku tababari doontaa?
Waxaan isleeyahay shaqo badan, dad badan oo dee aan dhaqaale haysan ood shaqo abuur samaysid haddii dee xirfadan ii suurta gasho ood bilaash uga dhigtid. Tan kale maxay ahayd? Su-aasha labaad maxay ahayd? Haa, intaan aqaano waan ku tababaran lahaa makeupka, xinaha, cunto karinta, wixii aan aqaano waa u faa'iideyn lahaa.
Muwaahibey, muddada aad baratay xirfadaada cunto karinta iyo xinaha kadib, ma jiraa wax aad tijaabisay oo aad hagaajisay ama qabatay oo dadka reer Ceelafweyn ay arkeen oo kaa iibsami karaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, wax caqabada ah oo aad filayso inaa haddii aad ku guulaysato qalabkan sanduuqa horumarinta dhalinyartu bixinayo, wax caqabado oo aad rajaynayso inay kaa hor iman karaan iyo sidaa u xallin doonto?
Waxyaabo badan aan ku qabtay way jirtaa oo faa'iido badan layga arkay. Dee faamiliga iyo xaafad meel weyn baan furan, laakiin dadka yaqaana way iga arkeen. Tan kale ah may wax caqabadaas leeyahay kaa hor iman kartaa ma jirto haddaan malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuuro Maxamed Jaamac. Suuqana waxaan ku haystaa koofeer.
Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa, panelkuna su-aalo kale ku weydiin doonaa iyo kooxda halkan fadhidaa. Meherad baa ku furan saad sheegtay. Waxaad noo sheegtaa meheradaada qiimo ahaan waxa lagu kordhinayo, maadaama aanay meherad cusub ahayn, qalabka kaa dhiman qiimihiisa wuxuu yahay, iyo haddii qalabkaa lagu iibiyo meheradaada waxa iska bedeli doona.
Meheraddu way cusub tahay, ilaa 3 bilood bay shaqaynaysay. Kadibna qalabka badhna waan haystaa. Wixii lagu kordhin karaana waa xinaha iyo makeupka qalabkiisa. Waxaa weeye sidoo kale xinaha qalabkiisu ah xina khamiirka, xinaha xabagta oo kale, makeupka qalabkiisu ah adu haddaan qiyaaso ilaa 1200 iyo meelahaas haddii la isku celceliyo.
Waxaan ku weydiin lahaa, sanduuqan wuxuu samaysan yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarta. Waxaad noo sheegtaa hadda inta dhalinyar ee kula shaqeysa ee shaqo abuur u samaysay iyo haddii aan qalabka ku siino inta uu kordhin doono dhalinyar, ma saasuu ahaanayaa, mu ka yaraanaya mise uu ka badnaan doonaa? Marka lagu shaqeynayo makeupka ama xinaha bulshada dhibaato ku haya oo imka tiinarka oo kale, maxaad ugu bedeli lahayd bulshada? Tiyood quality-gu si uu yahay isla halkii xinaheed marinaysa, maxaa ka isleedahay bulshada caafimaadkeeda ka qayb qaadan doontaa ama halista uu keenaya tiinarka oo kale ayaad yareynaysaa?
Iminka laba hablood baa ila shaqeeyaa. Haddaan qalab helana waan sii kordhinayaayo, inka badan baa ila shaqeyn doonta insha Allah. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, dhaqanada xinaha marka la marinayo aan caafimaadka ahayn ee la isticmaalo, tiinarku ka mid yahay, bulshada si aad u koobto maxaad ugu bedeleysaa?
Waa haddii uu tiindarku muxuu yahay, waan laga dayn karaa bulshada. Sidiisa xinaa waa loo isticmaali karaa. Waxyaabo kalaa jiro oo aan tiindarka ahayn oo lagu isticmaali karo.
Bal waxaad nala wadaagtaa hawshii ugu adkayd ee xirfadaada ku saabsan ee aad qabatay, maalintii ugu adkayd iyo saad uga gudubtay shaqadaadan ka hadlaynaa un xirfadda waaye. Talabaadna waxa weeye, intee in la eg baad ku kalsoon tahay in haddii lagu horumariyo aad gaari doonto heerka aad kusoo qorasay codsigaaga?
Ilaa shan qof ilaa lix qof waanu adeegaa maalinkii. Insha Allah 100% inaan ku guuleystaan rajeynaya.
Waxaan kusoo shaqeeyey xirfadda tailorka ama sida loo yaqaano dawaarka. Waxaan ku bartay iskuul ku yaalla Ceerigaabo oo la yidhaahdo Danjire.
Waxaad baratay xirfadda dawaarka, suuqana maxaan ku dhahdaa waxaa ka jira tartan. Tartankaa suuqa ka jira maxaad kaga duwanaan doontaa adigu? Haddii qalab lagu siiyo maxaad kaga duwanaan doontaa? Haddii aad ka duwanaanshaha keento, sidoo kale dakhli intee leeg baad is leedahay ayaa dakhligii hore kuu soo geli doon jiray? Marka qalab lagu siiyo dakhli ka badan baad heli doontaa. Intee leeg baad dakhligaa ku qiyaasaysaa iyadana?
Xirfadda aan ku shaqeeya ay tahay tailor waa xirfad in aada loogu baahan yahay, suuqana aada loogu baahan yahay. Sidoo kale dadka waxyaaba bulshada aada loogu adeego ay tahay, dadku ay u baahan yihiin weeye. Marka saasaan ku tartamaya anigu oo doonaya inaan dee aan yacniga dee meel sare ka gaadho, dee horumar oo qof walba, qof kasta wuxuu kula imanaya ama design ama ma garanaysaay waxyaaba dee si qof walba wuxuu rabaa in dee si wanaagsan lagu adeego. Dee qof ama dharku halaysan yahay dee ma soo bixi karo. Qof kasta hadduu dharka haloobo ama meel ka yara dilacsan yahay ama badhan ka dhaco, wuu kula imanaya. Marka waa baahi aada loogu qabo, taasaan doonaya inaan horu sii mariyaano oo dee ma garanaysaa xirfaddeeda uga faa'iidaysto.
Maxaad kaga duwan tahay kuwa dadka suuqa kugula tartamaya?
Waxaan kula duwanahay waxa weeye iyadu waa tailor. Qof kasta wuxuu u baahan yahay in uu xirfadiisa horu sii mariyo. Anna waxaan doonaya inaan tayda horu sii mariyo oo aan kaga sii doono dee aan horu sii mariyo dee meel sare aan ka gaadho. Ilaa 1800 meelahaas uu noqon karaa magaalada hore, adigu min 400, min 400 qalabkan yaryar, hadday tahay suusada, hadday tahay badhamada, hadday tahay maqasyada, waxyaabaha shaatiyada lagu dhejiyo, kuwan suwadka halka laga geliyo, waxyaabahaas oo dhan oo marka la isku soo geeyo adigu 1800 meelahaas noqonaya.
Waxaad nala wadaagtaa hal adeegood isleedahay bulshadaada waad u qaban kartaa si free. Su-aasha labaad waxa weeyaan, ma tababari kartaa dhalinyar deegaanka?
Hal adeeg way jirta aan u qaban karo inaan si ma garanaysaa dee ama tumaraacada aan ugu tulo oo dee waxaan ka shaqeynayo aan si free u siiyo mararka qaarkood way jirtaa. Ta kale haddaan kaaga jawaabo, way jirtaa dad aan tababaraa iskuulkaan ka soo baxay. Intii aan joogay qayb ka mid a aan lagu tababari jiray oo tababare ka ahaa, dad badan aan soo saaray. Haddana diyaar aan ahay inaan dee aan xirfadeeda uga faa'iideeyo, dee tababar siiyo oo aan horu sii mariyo si iyana u faa'iidaystaan anagu faa'iido.
Mashiinada ama qalabka dawaarka lagu shaqeeyo way xumaadaan. Marka hadday kaa xumaadaan ma dayactiran kartaa? Sidee baad u dayactiraysaa? Waa qodob. Ta labaad waxa weeye, bal dharka aad toli taqaan, dharkuu badan yahay, dharka magacyada inta aad si fiican oo lagaa iibsan karayo si fiican u toli taqaano noo sheeg.
Waxay ahayd qalabka hadduu kaa cilidoobo waan hagaajisan karaa qalabka, si kastaba nooc kastaba ahaadee waan hagaajisan karaa haddii aan u helo yacniga waxaan ku hagaajin. Inkastoo aan halkan aan hadda lagu iibin aan oolna wixii lagu sameynayay qalabka, hadday doonto ha ahaato dee waxyaaba irbadaha, waxyaabaha kale, shabaqyada, waxaas oo dhan waan hagaajisan karaa, waan samayn karaa. Dad aan samayn way jirtaa dee ka halaysan aan hagaajiyey.
Maxaa isticmaasha markaa hagaajinaysa?
Waxaa dee waxa loo isticmaalaa dismisyaa loo isticmaalaa, waxa loo isticmaalaa baanado, waxaa loo isticmaalaa kelbido, waxyaabahaas oo dhan baa loo isticmaalaa. Ugu badan waxaa loo isticmaalaa dismisyada iyo baanadahaas oo baa loo isticmaalaa. Ta kale dharkaan toli karaa waa dharka ragga oo suudadka, shaatiyada iskaba caadiga, saraawiisha, dharka dumarka nooc kastaba ha noqdee, hadduu noqdo toobab, cabaayado lasoo saarayo, xijaabada oo daladaha, wax kastaba ha noqdee. Kii lay keenaba qof walba dhisan gaaro kula imanaya, waa inaad dhisankiisiisa ugu toshaa oo isna uu dee si fiican u qaataa kaaga adeegtaa weeyaan aad horu sii mariso.
Magacaygu waa Saare Cabdi Siciid, baratay xirfadda tailoringa ama dawaarka.
Aad baad mahadsan tahay Saara. Waxaad baratay xirfadda dawaarka ama harqaanka. Su-aasha ku weydiinayana waxay tahay, xirfaddan aad ku tartamayso miyaad ku shaqaysay weli? Miyaad ku shaqaysay? Su-aalaha mar baad ku wada jawaabi doontaa. Haddii aad ku shaqaysay, waxaad inaad ku shaqaysay waad noo sheegi doontaa. Sidoo kale su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhaqaale intee leeg baad is leedahay haddii qalab lagu iibiyo ama qalabka aad xirfadaha ku guuleysato, sanduuq barnaamijkan wada aad ku guuleysato, maxaan ku dhahaa, shaqadaada aad ku shaqayso waxba iska bedeli doona, intee leeg baad is leedahay?
Xirfaddan waxaan aqaanay muddo 2 sano ah. Maxay ahayd toy kamaan shaqayn meherada aan anigu iska leeyahay, laakiin waxaan u shaqeeyay meherado dad leeyihiin oo aan ka noqday shaqaale.
Haddii lagu maalgeliyo, maalgelinta haddii aad maalgelinta ku guuleysato, maxaa kuu qorshaysan? Maxaa inaad maxay ku samayso?
Maalgelinta haddaan ku guuleysto, waxay qorshaysan horta qofku markuu isagu wuxuu leeyahay ka shaqaynayo, markuu qof u shaqaynayo way kala duwan tahay. Marka waxaan qabaa inaan naftayda iyo nafo badanba aan wax badan kaga bedeli lahaa.
Waxaa jirta dumarka marka laga hadlayo xirfadaada, waxaa caqabada nagu ah dharka tusaalahaan dibadda laga soo iibsadoo kale. Si aad bulshadaada wax ugu soo celiso, ma samaysaa ama ma leedahay xirfad gooni oo dhar dibadda looga baahnaa aad bulshada u samayn karta adigu, si ay u helaan qiimo dhimis ama qiimo jaban ay ugu heli karaan adeegaas? Sidoo kalena bal waxaad noo yar sharaxdaa qaabkaad hadhow toole haddaad qalab hesho aad u shaqayn doonto, si aad ugu noqoto tusaale dhalinyarta kula midka ah.
Inta badan dumar haddaynu nahay, horta dharka maba tolaba. Dharka laynoo tolana rag baa inoo tola, oo innaga iyo dumara nin baynu u tagnaayeen cabira. Oo aad aniga maxay ahayd waxyaabahan ku fikiro in dumarku ka maarmaan in nin cabiro, oo inagii dumar baynu isla nahay, nashqaday doonayso, dhisaynkay doonayso, wixii waynu isla fahmaynaa. Ta xigta waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan soo iibsan, waxaan soo qaadan doonaa dharkii oo waaraada, iminka cabaayadihii oo waaraada. Markaa cabaayadihii ama toobabkii oo dhowr dhisoonoo kala duwana, oo kuwii maxay ahayto bacaadlaha yaale ee dee dabadda laynooga keenay kana jaban, dee tayadiina ka fiican ayaan insha Allah samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Si koobanna noogu sharaxsaa tusaale ugu noqon doonto haddaad qalabkaa hesho, sidaad tusaale ugu noqon doonto dhalinyarta facaagaas aad ku horumari doonto businesskaaga waxyaabaha qaban.
Horta waxaa jirta haddaynu dumar nahay wayn ka baqnaa dawaarka, oo iminka dumarka markaynu dawaarka barano waxa ugu badanaynu tolo waa diraca shiidka iyo dalladda. Marka inan kastaa markay aragto iminka anigiyo toob soo saaraya, cabaayad soo saaraya, mara kasta oo nin toli karo tolaya, waxaan qabaa in dad badan igu dayan lahaa.
Waay Sucaaday, su-aashada koowaad waxa weeye, haddii aad ku guulaysato qalabka uu bixinayo sanduuqa dhalinyar horumarinta dhalinyarta Somaliland, miyay jirtaa wax kuu qorshaysan oo aad qalabka uga ilaalin karto inuu xumaado, inuu kaa ciladoobo, mashiinada iyo waxaas inay kaa ciladoobaan? Qodobka labaad waxa weeye, bal miyaad wax caqabada rajaynaysaa oo kaa hor iman karaya?
Dawaarku horta wax kastaa sidoodaba waa fara ku hayn. Dawaarku wuxuu u baahan yahay saliiddu hadeer hadday ku raagto oo kale, haddii uu dhasaysto oo iminkaa daskii mare kaga xiri weydo, wuu xumaanayaa. Marka wax kastaa waa dee dayactir iyo gacan ku hayn. Marka mar haddaan aqoonteedii leeyahay, intii dee Ilaahay ka dhigo waan garanayaa. Ta ku xigta, caqabadu horta tallaabo kasta marka la qaadayo, tallaabada koobaad caqabad ma weydo. Meheradna markaad furaysid, meheradii waxaaba laga yaabaa maalmaha hore inaan dee cidiba kuma iman, oo intii dadka ku baranayo oo dee aad suuqgeyn helayso ay dee maxay ahayd ay adkaanayso. Marka waxay u baahan tahay samir bay u baahan tahay, adkaysi iyo weji furan, suuqgeynaad dadkii kusoo jiidan karto ayay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacuud Xuseen Ciise, ku dhalatay kuna soo barbaartay waxna ku baratay degmada Ceelafweyn, dugsi hoose iyo dugsi dhexeba, dugsi sare iyo dugsi dhexeba. Waxaan xirfadan xariistay waxa weeyaan xinne iyo makeup aan kusoo bartay Hargeysa. 2 sanan ku shaqaynayay, sanad Burcaa iyo sanad Ceelafweyn.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa, adigoo xirfadaada la kaashanaya, maadaama aad xinaha iyo aad baratay makeupka, maxaan ku dhahdaa, maxaa kaaga qorshaysan inaad degmada Ceelafweyn inaad kusoo kordhiso? Tusaale ahaan, adeegyo noocma ah kuu qorshaysan ganacsi ahaan inaad kusoo kordhiso? Ma kii hore jiray un inaad sii wadaa mise inaad wax cusub soo kordhiso, mise waxay doonaan ha noqdaan? Su-aasha labaadna waxay leedahay, dadka kula tartamaya maxaad kaga duwanaan doontaa?
Horta waxaan maxaan dhahayay doonayaa marka hore horta inaan nafteyda ku horumariyo, marka labaadna inaan maxaan dhahayay maadaama sanad joogay oo aan ku dhex jiray hablaha iyo magaalada, aan arkay baahiyaadka loo qabo, maadaama macnihi aanay ka jirin xirfadaha cid ku baratay, macnihi ku bartay aanay jirin, waxaan doonayaa inaan Hablo badan oo aan arkay, macnii maadaama board ku xidhay meesha, arday badan baa ii timi, dad badan oo doonaya. Anna meeshii board quriyaatay noqotay, meel xidhan bay noqotay, waxba waan isla weynay. Marka cidna maan barin, laakiin waan ku shaqaystay. Qorshahayguna wuxuu yahay inaan hablaha, maadaama magaalada colaad badan ka dhaca, hablo agoonaa jira, dad baa jira dan yara, inaan hablo badan soo saaro. Waana uga ballan qaaday ururo badanna, waan isku dayay inaan bilaash uga dhigo macnihii xinaha iyo, laakiinse way suurtogeli weyday. Marka qorshahayga ugu weyn waa kaa. Maxaan dhahay, wax kaloo cusub haddii jiraana, wax macnihi aan rabo inaan kusoo baalkay waxa weyn markuu ganacsigani ballaadho inaan ardayna soo saaro, maalgelintan iminka lay sameeyeyna inaan arday macni kale aan u baneeyo booska oo aan macni anigu lacag soo saaro aan uu ku maalgelinayo kuwo kale. Taasaan kaga jawaabay.
Maykabka waxaa ku jira waxyaabo aan u fiicnayn dhalinyarta, weliba hablaha. Waxyaabaha ma ka wacyigelisaa waxyaabaha ka midka ah maykabka marka la marinayo, waxyaabaha khaldan ee dhalinyarta ama bulshada hablaha ku keeni kara dhibaatooyinka? Noo yar sharax, dhowr nooga sheeg. Sidoo kale haddaad qalabka hesho maxaad ka bedeli doontaa? Mase jiraan dad gooni ood jeceshahay inaad u samaysa adeegyo free?
Horta wallaahi dhibaatada iminkaad sheegaysid kumabaan baraarugsanayn, manaan ogeyn inay dhibaato ku keeni karto hablaha waxaan la marsanaya. Sababta hadday tahay haddaan ogahay dee ma waan sameeyeen amba. Ta kale waxay tahay, way jiraan oo dad badan baa wallaahi ii qorshaysan iminka iigu ducaynaya inaan kusoo baxo oon shantaa qof ka mid noqdo. Maxaan aan uga ballan qaaday, horena u jiray ardayaan macnihii laba saddex hablood oo aan u dhigay, laakiin aanan ku guuleysan inaan macnihii aan u dhammaystiro. Laakiinse sanad baan joogay, boodhkayguna meel caalamiya ku xidhay oo inaa meel cid walba waa garanaysaa, Sawda Artist baa ku qoran. Koofeerna magaalada macnaha koofeero kale kama furna, Ceergaa baa loo aadaa. Jaaniska markii hore waxaan islahaa 2024-ka bishii 12aad baan imi, waxaan islahaa kana shaqayso, macnihi dadkan Ceergaaba u aadaya uga faa'iidee, adna ardayna soo saar, maadaamaan uga warhayay aan ku dhasho intaa ku lekaaday sanad labadaas sana wax soo baranay mooyaane inta kaleo dhan aan dhex taagnaa. Marka waxaan is leeyahay sidaa macnihi kana shaqayso, ardaydana soo saar. Ardayduna way jirtaayo de maba kala laha cide, laakiin magaalada hablaha dhalinyarada ee aan waxba baran ee dee colaadii saamaysay inaan uga faa'iideeyaan jeclahay.
Waan barayaa baad leedahay hablo sidaad sheegtay. Marka maalin kasta maxinaa ku baraysaa? Ma noo sheegi kartaa waxa aad u marmarin doonto daily basis? Maalin kasta markay tahay maxaad u marmarin doontaa, isticmaali doontaa booskii xinaha? Ilaa wixii lama rabo hablii maalin kasta inay furuu casaadaan. Taasi waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, bal alaab ahaan waxaad doonayso in sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu kaa caawiyo, bal magac ahaan alaabta magacyadeeda inaad noo sheeg sheegtona. Intaa weeye su'aal, labadaas su'aalood.
Soo kusoo bartay aniguba dee qofku isagu waxba marsanayo, waxna looma marinayo, laakiin sticker baa jira ay maktabadu soo saaraan. Marka hore waxaa lagu barayaa qalin iyo buug 7 cisho. Marka qalinka iyo buuga ay ku waxeeyaan kadib sticker baa loo macnihi loo soo qaadaa. Stickerka dhaashi baa loo qosha, waxayna la idhaahdo wax kale toona ma jiraan. Stickerkaas markaa waxaa lagu marinayaa sidii baad u samaynaysaa. Hablaha anugu waxa lexa marinaya ma jirto, iyaguna ma marinayaan. Stickerkaa yar ee gacanta ah ayaa loo marinayaa, dhaashi ahaan loogu marinaya, ay stickerka ku marinaya ilaa ay ku bartaan. Qofku markuu is arko inuu caadi yahay ayuu isagu ismarinaya ama qof marinaya. Ta kalena waxay tahay, waxaan ka codsan lahaa sanduuqa maalgelinta, aad bay u mahadsan yihiin, macnii xilligeedii bay yimaadeen Ceelafweyn. Marka waxaan ka codsan lahaa dee waxa lagu dhigo sida macni kuraas arday baan u baahanay, muraayadihii makeupka lagu baran lahaa, maxaan dhahayay oo kale. Waxaan u baahanay, aan ka codsanayaa dee qalabkan makeupka iyo xinuu koley waa iska xinaha iminkaba waan haysanaayo, waa xina uun, laakiinse qalabka muraayadaha iyo kuraasta mana badne, ilaa 1000 buu ku kacaya meelaha. Kolley dee wanaysa soo saaraya iyo khasama in mar la wada helo, laakiin 1000 un baan codsan lahaa.
Ugu mahadnaqaynaa agaasimaha sida fiican oo uu markii hore iyo hadeerba mar walbaba deegaankan oo ahaa deegaanadii dhibaatada badan soo maray uu lambar wanka uga dhigay. Run ahaantii isagii xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Somaliland ba waa ugu mahadnaqaynaa, waana dadkuna insha Allah waxaan rajeynaa inay ka faa'iidaystaan. Aan halkan kaloo qoraalkan uga faa'iidaysanayaa miidiyahan inaanu mahad ballaadhin u soo jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraafkii dalka keenay iyo hawsha qaranka ee weyn uu hayo baan ugu mahadnaqaynaa.
Awalan Ilaahay baa mahadle, nabadgelye caafimaad sugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa tiimka uu hogaaminayo agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Ismaaciil Jeynaani.
Waana soo dhaweyneynaa. Intaa ka bacdi, mudane agaasime, waxaanu kaaga mahad celinaynaa maalintaan halkan ku kulannay aad assessmentka wadi. Waxaan yaan hawshaasi assessment un yaanay noqon, agaasime, dee aanu ka mid noqono degmooyinka maalgelinta la siinayo, aanuna u mudnaano. Sidii aad noogu soo horeysiisay assessmentka ayaad maantana noogu soo horeysiisay tartankii. Taa waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaynana tusinaysaa inaad lexjeclada Ceelafweyn iyo bulshada heer Ceelafweyn inay horumarto inaad qeyb ka tahay. Taa aad baanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu heer Ceelafweyn nahay. Mid ka labaadna waa kugu bogaadinaynaayo, sanduuqu Burco iyo Hargeysa muu soo dhaafi jirin, laakiinse maanta uu Ceelafweyn marayo waxay tusinaysaa sanduuqa inaad micnaa u samaysay oo aad bulshada reer Somaliland tustay in Celaf in maxay ahayd Somaliland ay sanduuqa wada leedahay kana wada faa'iideysanayso. Taana waa kugu bogaadinaynaa. Tan kale, sidaa la sheegay, xildhibaanadii xogiyuhu ay sheegeen, sida aad maantaba aad noogu soo horeysiisay ayaanu jecelahay biidni illaahi wixii dambe yimaadana inay Ceelafweyn lambarkow ku ahaato, sadbursinyano weliba aad noogu darto. Ceelafweyn waa degmo fac weyn, 60 tuulaa hoos yimaada iyo weliba degmooyin dhiya oo laba ah. Waa degmo ka soo baxday xaalado aada iyo aada u adag oo kala dambeeyey oo colaadeed iyo abaareed. Waxaa kaloo ku tusinaysaa in heerka shaqa maxay shaqa la'aantu uu aada u sarreeyo. 120 dhalinyaro oo xirfadlayaala ayaa soo xereystay shantaa boosee maxay ahayday la doonayo in la qaato. Taasina waxay idin tusinaysaa Ceelafweyn in dadkii xirfadda lahaa joogo, laakiinse shaqa la'aan ay ka jirto. Markaa dee mudnaan baanu leenahay, mudnaantaana insha Allah waadna siin doontaa, waanu kuu kalsoonnahay. Taas intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, dhalinyarada reer Ceelafweyn aad baan u bogaadinayaa soo xereysatay fursaddan. Waxaan kaloo aada ugu bogaadinayaa sida hanaanka fiican ee asluubta leh ee nidaamsan ee aqoonta iyo akhlaaqda ku dheehan tahay ee muujinaysa inay Ceelafweyn role model u tahay Somaliland ee ay u soo xereysteen, ee markii dambe ee shortlistka lagu soo saaray, intii shortlistka usoo baxdayna ay u timi, intii kalena ay waxa weeyaan suuqooda ugu noqotay. Haddeer waxaa halkan fadhiya 39 dhalinyaraa oo 38 dhalinyaraa oo maxay ahayday soo xereys shortlistkii hore ku soo baxay. Haddeerna screening baa la mariyey, shortlistkii labaad ayaa ku soo baxaysaan sida la sheegay 15 qof. Waxaa kaloo aynu aragnaa daahfurnaanta halkan ka muuqata labada tiim, tiimkii markii hore soo qiimeeyey iyo tiimka marka dambe waxa weeyaan qiimeynaya ee yeedhinaya 15-ka xubnood, laba miis bay kala fadhiyaan. Wax shuuro ah oo ka dhex dhacdo ay sameeyeenna ma jirto. Taasina waxay muujinaysaa daahfurnaanta iyo quruxda sanduuqa tiimka ka shaqeynaya ay runtii ay dadka u kala saarayaan. Annana aanu goobjoog iyo markhaati ka nahay hufnaanta wanaagsan. Wax kaloo anagu aanu ku dardaarnayna ma jirtee, dadkaasi waa dad heer Ceelafweyna, cadaaladun baa laydinka rabaa baanu ku anagu, wax kale kumaanaan odhan. Intiina waa ka aragtaan, idina waa aragtaan, anna waa aragnaa, goobjoogna waa ahaanayna. Dhammaantiin guulaystayaal baa tihiin. 15-kiina soo baxayna guulaystayaal baa tihiin, intiina hadhayna guulaystayaal baa tihiinoo siday wax u dhaceen iyo processka iyo maxay ahayday beri ka maalin dee waxa ka hesheen ugu yaraan khibrad baa hesheen, tijaabo fiicanna waa gasheen, meel fiican baa soo gaadheen. Marka idina inaad goobjoog ka ahaataan marka xataa iyaga interviewga laga qaadayo, inaad goobjoog ka ahaataan si maalgelinaha dambe yimaada dee qofka halkan soo gaadhay ee arka siday wax u dhacayeen iyo processkana, qofka haddeer suuqa jooga dee wuu kaga khibrad badnaanaya. Marka taana inaad goobjoog u ahaataan ayaan iyadana idinku bogaadinaynaa, xirfadiina sii laban laabtaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaa mahad Ilaahaya oo kale in maanta Ceelafweyn dee ay horumar ay dhabaha saartay, dhabii horumarka, dhalinyaradii tartamayso, aqoon aynu ku tartamayno, xirfado ku tartamayno. Maanta ay doonayso Ceelafweyn inay dhanka horumarka u dhaqaaqo. Halkii shalay Ceelafweyn laga sheekeynaya nabadgelyo, inaynu maanta ka sheekaysanayno horumar iyo tartamo dhalinyaro loo qabanayo. Aad bay mahadda Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaynu u celinaynaa xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaheena qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay ku ilhaameeyey Inay Ceel Afweyn nabadeedu ay waxa weeyaan taabo gasho, iyo dhammaan waxa weeyaan madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo saaxiibul caqliga reer Somaliland ee arrintaa garbaa inala qabtay ayaynu iyagana mahadda labaad u celinaynaa. Bulshada reer Ceel Afweyn iyaguna doorkooda ka qaatay baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaa inoo ballana inaynu waxa weeyaan horumarka ka wada shaqeyno iyo sidii Ceel Afweyn ay u noqon lahayd Ceelaf Weyntii ay ahaan jirtay.
Waxaan u mahad celinaynaa bahda sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha sanduuqu Cabdiqaadir Jeylaani iyo tiimka kale ee shaqada culus hayaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii sanduuqa dhalinyarada ka hor maanta reer Ceel Afweyn isma yaqoon, waxa weeye manayna soo gaari jirin fursadaha maalgelintu. Agaasimaha iyo tiimkiisa aad baan uga mahad celinaynaa inay fursaddaa soo gaadhsiiyeen oo weliba ay noogu horeysiiyeen. Mahadcelintaa waan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Runtiina sidaa la sheegay, tartamayaasha waxaa loo sheegayaa wixii uun ciddii calaf u leh ayaa waxa weye kasoo qeyb ayaa heli doonta insha Allahu. Hore dad baa ku hadhay liiskii dheeraa oo 39 uunbaa intiina halkan fadhidaa ku soo hadheen. 39-kaasaa laga sii reebi doonaa. Waxa weye see bahdu inoo sheegtay 15, 15-kaa shan unbaa la qaadan doonaa. Xildhibaanada waan la qabaa codsigaas, maadaama ay degmadu 10 sano ay dib u dhacday oo degmooyin kale ay ka hadhay, in waxa weeye iyada il gaara lagu eego. Waxa weeye oo fursadaha kale hadday tahay ganacsiyada, hal abuurka ganacsiga iyo fikradaha ciddii haysa, waxa weeye kolley maalgelintu waa soo socotaa sida agaasimuhu inoo ballan qaaday. Ma noqonayso markii ugu horreysay insha Allahu, markii ugu dambeysay ma noqonayso, waa markii ugu horreysay uun. Marka insha Allahu ballanqaadada iyo maalgelinaha kalena degmadu waa ka sugaysaa.